Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxad badan. Asxaabi, raalli ahaada, comment badan kama soo jawaabin ayaamahan mashquulka iska batay. Waase fiicantahay in laga soo jawaabo qof walba commentkiisa. Ilaahay kheyr ha ka dhiga amuurta. Walaalo badanaa dadaalayo, maasha Allah, maasha Allah. Markasta waxaa idin dhahay barnaamijyaan soo wadaa, ha igu daalinina, ii suga, ii sabra. Kheyr Allah idin siiyo. Xog waxaan saaraa inaan soo galo habeen walbe ama maalin walbe mar soo galo. Marka saas aawadeeda ii sabra adinkana. Reer dabiib, reer dadaal, maasha Allah. Waxaa idiin ballan qaaday cuntooyinka topka ah la isku dabiibo, haddana simpleka ah ama sahalka ah oo la heli karo inaa idiin soo geliyo. Maasha Allah, walaalaha isdabiibayo, kheyr waxa waaye, kheyr Allah idin siiye. Waxaa la yidhi cudur caloolow ka bilowmaa, marka annagana inaa caloosha ka bilowno waaye xaalkeeda. Maasha Allah, cuntooyin waxaa jira sahal ah ama simple ah, la iska heli karo. Allaha noo sahlo, haddii la isku dardarsadane waxtar noo leh. Marka wixii kolley qalalan ama shaaxyo ah, as usual Amazon aa idiin tilmaama ama dukaamada agtiina ah kasoo adeegsta, kasoo qaata ama kasoo adeegta. Wixii qoyan oo freshana insha Allah kasoo qaata marketyada iyo dukaamada agtiina ah, kadibna isku darsada. Idan Allane caafimaad Allah idiinku daro. Waxaan cunay, waxaan cabna, caafimaad Allah noogu daro. Kheyr badan Allah idin siiyo. Channelka waa Dabiib iyo Dadaal. Hadda waxaan joognaa, asxaabta qaaliga, channelkan waaye channelka aan cuntooyinkan aan hadda ka hadlayo iyo kuwa lamidaba aan idiin dhigi doono insha Allah, ama saan aan kaamirada usoo fariisan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idiin tilmaamay, dad badan waa u tilmaamay, laakiin kulley qoraalka waa ka ordaayo. Dadku waxay jecel yihiin wax saan u taagan in loo sheego. Marka nambarada laga helana waa kuwan. Gabadhii rabta booking, kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Ciwaanka soo dalbo qofkii raba si qaase inuu iigu sheegto sidii xaalkiisu yahay, waxyaabaha laysku daweeyo ama laysku fitamiineeyana insha Allah aan ugu sheego si private ah, ama su-aalo badan ay dadku ii qabaan aan si private idinku jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin raalli ahaada, booking la'aan ma shaqeeyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Channelkan waxaa la yidhahdaa Dabiib iyo Dadaal. YouTube haddaa ku qorto wuu kuu soo baxayaa. Waa channelka cuntooyinka fitamiinaadka ah ee laysku nafaqeeyo aan walaalaha insha Allah mustaqbalka u dhigi doono. Arrinkaagu hadduu yahay dhanka owlaad raadiska, Ilaahay baa bixiyo. Hadduu yahay dhankaaga caafimaad sixidda, Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay kaamila nooga dhigo. Waxyaabaha waanooyinka ee dadaalka nolosha insha Allah xaggaasaa idin dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. 2019 dad badanaa sugaayay, laakiin inuu howlgalay iyo in kale dad badan ma oga. Channelka wuu howlgalay, waan idiin fariistay, waan idinla fadhiyaa. Adinkana soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. Asxaabteeda qaaliga, caawa waxaan idiin wadaa laba shay. Ayaantan laba labaan idinku keenaa, inaa idinku badiyo howsha ma rabo. Kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaa waxay ka cawdeen waxyaabo badan inaan channelka kale aan soo dhigayay ama channelkan aan hadda fadhina aan soo dhigayay. Inaan Dabiib iyo Dadaal joogaan isku maleeya channelka kale marka leh horay gadaalaa loo socdaa, maasha Allah. Channelkana waxaan soo dhigay wax badan oo qoraalo ah ama warqada ah oo cuntooyin iyo article xambaarsan ah. Marka dadkuna waxay jecel yihiin hal shay hal nafaqo, hal shay hal nafaqo. Marka xoog waxaan saarayaa inaan hal shaax, shaaxyada weliba caloosha bixiyo, caafimaadka u fiican, nafaqo badan xambaarsan inaan idiin soo dhigo. Qaaraa adinka samaysan kartiin iyo qaaraa soo gadan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo amiin cabitaanada sidii smoothiyada iyo wixii lamida inaan idiin soo dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa waxaan idiin wadaa marka shaax gabar uur lama qaadan karto.
Raalli ahaada, mar walba gabar uurle inaa afka ku dhufto waayo howsheeda, because wixii la sheego gabdho uur lahaa nala fadhi karo. Marka haddaanan looga digin masaakiinta, wixii way raadi karaan, way cuni karaan. Hadday cunaanne halkaas ciddi beebigooda khataraa ku geli karaan ama khatar uu ku geli karaa. Okay, Soomaaliga sidii u lexleexanaa weli. Kheyr Allah idin siiyo. Marka gabar uur leh maya, waayo shaaxan calooshoo bixinaa, wuxuu nadiifinayaa caloosha oo dhan, beeryaraha, beerka, adi jirka dhan oo falaasha. Waa uun wax nafaqo badan, laakiin waa wax ku dhuubi karo. Okay, shaaxan waxaa la yidhahdaa oolong tea, waa Chinese tea. Marka waxaa la yidhahdaa pure oolong tea. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Waa dadka raba inay xoogaa labadoo kiilo camal iyo ka dhacda rabo, inay isbedelaan rabaan, wixii qaras caloosha ku jiro ama air caloosha ku jiro inuu kasoo daata rabaan. Markaad wax la qarqariyaa malaha, dadkii isku roonroon leh ani ila joogo, ya reer isku roon, reer isku maaragtay, reer dabiib leh ani ila joogaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Oolong tea kolley haddaad raadisaan waxtarkiisa YouTube waa ka heli kartiin, Amazon waa ka heli kartiin, meelo badan waa kasoo gadan kartaan. Dukaamada qaar xataa waxaa laga yaabaa oo localkaaga ah inaad ka hesho, laakiin Amazonna waa ka dalba kartaa. Oolong tea lama soo koobi karo waxtarka uu u leeyahay jirka. Cuntooyinkana aniga inta badan waxaan ugu xishaa wanaagga ugu xishaa iyo waxtarka. Haddaa macaan qabta ma qaadan kartaa? Haa. Haddaa dhiig kar leedaha ma qaadan kartaa? Haa. Haddii aad qof weyn tahay, waayeeltaa, ma qaadan kartaa? Haa. I mean, everyone aa qaadan karo except gabar xaamil ah iyo gabar nuujinayso, waayo beebigaa kaa nuugayo, hadhowna adiga calooshaada way soconaysaa, adigana markaa musqushaa tegaysaa. Marka adiga haddaa musqusha tagto, nuunahaagina waa kula tagaya, hadhowna beebi shubmo, caafimaadkiisa uma fiicno. Hooyo xaamila oo aada u shubantane uma fiicno. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Soo dhawaada channelkeena Dabiib iyo Dadaal taga. Hadda waxaan joognaa, asxaabta qaaliga, Maamuwaano YouTube-kan joognaa ama main channelkeenaan joognaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloon idiin hayaa caana garoor qudaar lagu daray, aada ugu fiican qof walbe, qof walbe aa qaadan kara. Gabar uur la xataa dhagdhag way qaadan kartaa. Waa caana garoor, saytuunkeena freshka ah ama guava, blueberry iyo orange, orange juice ama orange, fresh orange. Aniga fresh orange aan isticmaalay, iyo chia seed ama chia seed. Maasha Allah, cabitaan aad u fiicanaa kasoo baxo, asna caloosha jilciyo, cid walbana u roon. Nafaqadaasna caawa idiin wadaa. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Welcome. Maasha Allah, maasha Allah, welcome back, asxaabteeda qaaliga. Qudaarta laga sameeyey caanaha caawa kuwana waa orange, miraha yaree buluuga ah oo loo yaqaano blueberry, iyo hal qaado oo chia seed ah ama chia seed iyo hal xabo oo saytuunka freshka ah ama hal xabo iyo bar. Aniga hal xabo iyo baraan ka samaystay. Orangegana waa midda rooroon, liin macaanta hal xabo, inta kale waa caanihii. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan Allah idinku daro iyo caafimaad. Calooshuu jilciyaa. Sidoo kale qofka maaragta wixii gaas iyo wixii ku jiro iyo maaragta way soo dhaafeen. Berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, koobkaaga biyaha markaa cabto, xoogaa socoto, calooshaada waxa waaye waa isfuraysaa, waayo chia seedka waa high fiber food, oranjiga waa sidoo kale, guavaha lama gaaro asna waa sidoo kale, iyo blueberryga iyo caana garoorka. Marka waa nafaqo cid walba ay isticmaali karto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Caanuhu saanay kuu noqonayaan, waayo chia seeda madmadow ah, blueberrygana sidoo kale iyo qudaarta kale. Marka saaxiibayaala, waxaan ku arkay maadaama mirahaas ay ku jiraan, miraha guavaha ay ku jiraan, mashiinka haddaadan si fiican u dhex marinin, caanuhu waxay kaa yeelanayaan miro miro. Marka taas hadday ku qabsato, waxaad sameysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaad u isticmaashaa shaygan. Shaygan waa sieve ama caanamiir, qof walba magacuu u yaqaanaa. Shaygaasuu isticmaala si caanuhu ay kuugu noqdaan Caano maaragtay aan lafa lafa iyo waxba lahayn. Chia seedka haddii in lala dhigo biyo yaroo qandaca, waxay noqotaa wax aada u wanaagsan oo soft ah, laakiin waa inaad nuso saac ilaa iyo 20 daqiiqo sugtaa. Haddaad isla markii aa ku darto iyadoo qallalan, iyada naftirkeeda xoogaa problema lagala kulmaa. Caanuhu ma noqdaan sweet iyo maaragtay smooth, qababax yaraa dhex gasho. Caana garoor iyo orange bas waa isku darsan kartaa haddaa rabto. Caana garoor iyo blueberry waa isku darsan kartaa. Kulligoodna waa ku wada darsan kartaa haddii aad rabto, Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeyna. Asxaabteyda qaaliga, waa idinkaasa insha Allah. Channelku waa Dabiib iyo Dadaal on YouTube. Nambaradaasna waa nambarada laga helo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Qudaarta caawa kuwana waa cunto aada u nafaqo badan. Guavaha keligii haddaa fiirido, nafaqadiisa lama soo koobi karo. Liin macaanta ama oranjiga fitamiinkeeda maasha Allah waaye. Sauceta blueberry iyo maaragtay chia seeda, laakiin hal qaado oo yar ayaan laga badsanin. Walaalaha xaamilka ay caloosha taagan tahay, dadka oo dhan intay caloosha taagan tahay, waayeelka, ilmaha yar, cid walba qofkiis nafaqeynayo, maasha Allah, waxyaabo aada u fara badanaa ka buuxo. Chia seed markaan barano nafaqadeeda, waa wax lafaha u fiican, quruxdaadii maqaarkaaga u fiican, caafimaadkaada u fiican, cilado badan iyo cudurro badan lagu daweeyo. Ilaahay daawaa noogu daray. Guava ilmaha caloosha ku jira aada u koriyaa iyo hooyada nafaqa darradu kasoo bi'iyaa. Blueberrygana sidoo kale, orangegana waaba ogsoontiin. Marka cuntadan waa top top top, cid walbana way qaadan kartaa insha Allahu kheyr. Shaaxaan idinla share gareynaya oolong tea. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabay, waa idin salaami, anaa idiin soo noqday. Shaaxi waa kanaa, kheyr badan iyo farxad badan. Waa oolong tea, waa pure tea bag oolong tea, waana Chinese classic tea. Waa shaax aada u fiican, calooshana u ah gentle, laakiin waa shaax waxyaabo badan loo isticmaalo. Anigoo kale hadda saa markaan u karkariyo ayaan dib ugu darsadaa cabitaanada smoothiega ah. Sidiisana waa ku qaataa, qabow waa ku qaataa, qandacana waa ku qaataa. Habeenkii aan jeclahay si subaxii caloosha u fududaato. Ogow, shaaxan haddaad hal koob habeen kasta ka qaadato ood muddo wado, waxaa kugu imaan karo dhuubnaan. Soo haddaa dhuuban tahay, isbuuci mar ama laba ka qaado. Cuntooyinkaaga kaloo wanaagsanna qaado insha Allah, aadna ha u badsan, haddii kale waad sii dhuubani. Caloosha haddaad qashin ku wadato, air iyo saxaro iyo waxaan loo joogin, naftana ay iska nadiifi weysay, oo cuntooyinkeena tabar badan ma laha, waad ogtihiin, dee shaaxan qayb uu ka qaadanaya. Laakiin waa shaax loogu talagalay weight loss iyo inuu baabi'iyo cayilka caloosha galay ama xulusta ama wixii qashina oo qaras iyo wixii ku jiro insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Chia seed iyo shaaxanbo linka hoosaa idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haa, asxaabteeda qaaliga, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaya insha Allah. Channelkan waa channelka kale oon idinku keeni doono cuntooyinka fitamiinaadka leh ama anfacada nooleh oo saan oo kale aan kaamirada u furaayo. Inta badan waad ogtihiin, aniga cuntooyinka waxtarkooda article aha aan kasoo hadlaa. Marka dad badan waxay dhaheen luuqada ku qoran yahay waa English, kaamiradii waxay way ordayaan. Kheyr Allaha ku siiyo, hadalkaaga leen dhegeysanaa, cuntadiyo sideediina tus saan annagana u raadsano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, saanaa idii tusaa, aniga jika magageli karo. Kheyr Allah idin siiyo, laakiin markii lasoo diyaariyo ana saanaan idiin tusaaya hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkan kala imaada, subscribe sameeya, nala fariista. Kheyr Allaha siiyo walaalaha barnaamijyada si boodo. Haddaa rabta barnaamij inaa si bood, insha Allah nambarkan soo wac hadduu Ilaahay yiraahdo. Haa, maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Walaalaha aan la shaqeeyo ee bookingka sameysanayo, ee halka saac ee wada hadalka bookingkiisa sameysanayo, barnaamij waa si boodi kartiin. Markuu topicgaaga kuu dhammaado ama waxa aan kaala hadlayo kuu dhammaado, waa iga codsan kartaa inaan barnaamij idinka soo diyaariyo. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed ayagana say ugu anfacdaan, ducadii ka timaadana waxbaad ku leedahay insha Allah. Xoog waxaan saaraa.
Kheyr Allaha ka dhige in aan wixii aan kugu caawiyey ama aan kaala shaqeeyey inaan soo gudbiyo walaalaha kalena si ayagana ugu anfacdaan. Ducadii ka timaadana Ilaahay hana siiya anigii adigii intii islaanaba. Hayahee, ha iska iloobin haddaa booking samaysato barnaamijkaaga inaa ummadda Soomaaliyeedna ugu sii baaqo. Adigana kheyr Allaha kaa siiyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Channelku waa Dabiib iyo Dadaal on YouTube. Hayahe, waa idin xiisa asxaabteeda qaaliga. Barnaamijyadiina beri insha Allah waa idiin soo socdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinma iloobin. Xaggana waa idinla joogaa, intana waa idinla joogaa, meelo badanna waa tegaynaa. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, ha laysku rooroonaado, Ilaahay hanoo roonaadee. Hayahe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo iyo mar kale insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada Ilahay idinka rajeynaa. Ha laysku rooroonaado. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan. Waxaan idinka iloobay, kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Shaaxa hal xabo yaan laga badsan, maadaama uu caloosha socodsiinayo, hal xabo yaan laga badsanin. Inta badan walaaluhu waxay dhahaan, "Maamuwaano, maxaa qaldan haddaan sheygan laba ka qaato, saddex ka qaato, maxaa qaldanaanayo?" Qalad kale ma jiro, caloosha xoog kuu soconayso. Caloosha markay xoog kuu socotana ma ka shaqaysan kartid, ama waxaa laga yaabaa inay calooshaada majiiris isku bedesho. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa ka xumahay warningkaasuu wataa. Hal koob ha ka badsanin. Habeen dhaaf inaa u qaadatana waa jeclaan lahaa. Casho fiican oo qudaar leh oo digir lena insha Allah u qaado. Hadday digirta ku dhibayso, mushaariyaa qaadan kartaa, sooraa qaadan kartaa, qudaaraa qaadan kartaa, adigu wax uun nafaqa le qaado. Hahe, calool eber eh maya, gabar uurlena maya. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa dhammaantiin dhammaantiin. Gabar nuujinaysana waa mayaya insha Allah. Shaaxuna waa oolong tea. Linkana hoosaa idiin soo dhigaa, description boxka idiin soo gelinaa insha Allah. Amazonka doonta amaba kasoo raadiya insha Allah dukaamada dariskiina. Hayahe, waa idin salaama dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Dabiib iyo Dadaal iigu imaada insha Allah, saa cuntooyinka iyo waxyaabaha meesha lasoo dhiga iyo talooyinkaas aada u aragtaan insha Allah. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.